Kulanti wacan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku dul istaagayno ama aan ku falanqaynayno saameynta togan iyo midda taban ee ay yeelatay khudbadii taariikhiga ahayd ee uu jeediyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre. Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa horaantii toddobaadkii tegay waxa uu madal ay culimo lahaayeen ka jeediyey khudbad uu ku taageerayo shacabka dulman ee Falastiiniyiinta, kuna cambaareeyey ama ku weeraray Yuhuudda gumaysanaysa ama xasuuqaysa ummadda muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Hadalkan saameynta lahaa ayaa waxaa warbaahin kasta ay u turjumatay luuqadeedii, waxa uuna gaal iyo muslimba qof kasta ugu tegay gurigiisa isagoo ku turjuman luuqadiisa. Saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha naftiisa ayaan xogaa dul istaagaynaa. Sidoo kale waxaynu eegaynaa iyadana taageerada uu ku helay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo midda uu usoo hooyey wadankiisaba. Kadib muddo bil ah oo uu socday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil u dhexeeya, dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay, iyada oo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, uu taageero u muujiyey ururka Xamaas oo ay qaar ka mid ah wadamada dowladaha reer galbeedku u aqoonsan yihiin argagixiso. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa Talaadadii ka hadlay qadiyadan isaga oo khudbad ka horjeedinayay qolo culimaa-udiin ah, wuxuuna yidhi hadal caalamka ku baahay oo ah in aysan Xamaas marnaba u aqoonsanaynin argagixiso, xataa haddii qoorta laga jarayo. Hase yeeshee tani waxay dhalisay hadalhayno fara badan. Midi waxay ahayd hadalka laftiisa oo ku baahay warbaahinta caalamka, kadibna baraha bulshada, isaga oo la turjumay luuqado badan. Hadalhaynta kalena waxay ahayd walaac ay dadka qaar ka qabaan sida uu diblomaasiyad ahaan u saameyn karo Soomaaliya oo ku tiirsan deeqaha dalalka shisheeye. Marka hore aan fahamno, taageero intee dhan ayuu Soomaaliya ka heshaa dalalka reer galbeedka? Sidee buuna hadalka ra-iisul wasaaruhu u saameyn karaa taageeradaasi? Haddii aynu qodobkan isdul taagno ah midda taageerada ay Soomaaliya caalamka ka hesho iyo sida uu hadalkan ra-iisul wasaaruhu saameynta ugu yeelan karo, waxaan ognahay in dhaqaalaha Soomaaliya inta badan uu ku tiirsan yahay taageerada ay siiyaan dalalka shisheeye iyo kuwa ururada caalamiga ah. Waxay kabaan dalalkani miisaaniyadda dowladda Soomaaliya, waxay bixiyaan mushaaraadka shaqaalaha iyo sidoo kale kaalmooyinka kale ee biniaadamtida, sida horumarinta iyo kaalmada biniaadamtinimo ee la siinayo dadadka ku barakacay wadanka gudihiisa, ayuu yidhi mas-uul hore oo dowladda Soomaaliya ka tirsanaa, codsadayna inaan magaciisa la shaacinin. Soomaaliya waxaa sidoo kale laga taageeraa dhanka la dagaalanka Al-Shabaab, iyada oo Maraykanka iyo Turkigu ay yihiin dalalka taageerada ugu weynsiiya dhanka amniga. Miisaaniyadda Soomaaliya sanad miisaaniyadeedka 2023 iyo 2024 waxay ahayd 950 milyan oo dollar. Qiyaastii 283 milyan oo dollar oo keliya ayaa ka soo baxay Soomaaliya gudaheeda, taasi oo laga helay dekadda iyo dakhliga kale ee uu wadanku soo saara, sida uu mas-uulkani sheegay. Beesha caalamka oo ay ugu wen yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo hay-adaha kale ee Bangiga Adduunka oo lagu dalay Turkiga ayaa ugu deeqa Soomaaliya dhaqaale 637 milyan oo dollar ah. Haddaba marka laga hadlayo dalalka reer galbeedka sida ay Maraykanka, Ingiriiska iyo Midowda Yurub, waxay la baxeen qiyaastii 30% taageerada dowladda Soomaaliya ee dhanka dhaqaalaha. Haddii aan haddaba dul istaagno, sidee buu dhaqaalahaasi u saameyn karaa hadalkan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre? Markii uu bilowday dagaalka Xamaas iyo Israa'iil toddobaadadii bishii dhammaaday ee bishii Oktoobar, waxaa isla markiiba cadaystay mowqifkiisa dalka Maraykanka oo horey u dhihi jiray weerar Israa'iil lagu soo qaaday waa weerar Maraykanka lagu soo qaaday.
Wuxuuna sheegay inuu taageero dhinac walba ah la garab istaagayo Israa'iil, islamarkiina wuxuu diray taageero milatari iyo mid dhaqaalaba. Intaasi waxaa xigay dalalka kale ee Ingiriiska iyo Midowda Yurub oo iyaguna garab istaagay Israa'iil kuna cambaareeyay Xamaas inay weerarka ay qaadeen uu yahay weerar argagixisanimo. Dhanka kale, dalalkan aan hadda kor ku soo sheegnay kuwa ugu horeeya ee aan xusnay waxay bixiyaan taageerada ugu weyn ee Soomaaliya ee ay ka hesho beesha caalamka ee dhaqaale ahaan. Waxaa bulshada Soomaaliya, siiba kuwa siyaasadda, ka dhex bilowday walaac ku aadan saameynta ay ku yeelan karto Soomaaliya kala duwanaanshaha mowqifka Soomaaliya iyo dalalkan ay ku tiirsan tahay dhanka dhaqaale iyo weliba amniga. Dr Axmed Zaki Faarax Iidli oo ka falanqooda arrimaha Bariga Dhexe waxa uu oo aan wax ka weydiinay waxa uu yidhi, isaga oo muujinaya taageerada buuxda iyo mowqifka dowladdiisa iyo kan shacabkiisa, ayuu isticmaali karaa kelmado diblomaasiyadaysan oo loo adeegsado diblomaasiyadda isticmaal ahaan. Macnaha isaga oo aan cadiifad hadlin ayay ahayd in ra-iisul wasaaruhu uu taageerada shacabka Falastiiniyiinta muujiyo, ayuu yidhi Dr Axmed. Haddaba dhinacyada ugu muhiimsan ee dadka qaar ka cabsi qabaan inay Soomaaliya ka saamayso mowqifkeeda ayaa ah qorshihii deyn cafinta Soomaaliya oo la filayay in bisha Diseembar ee inagu soo aadan la cafiyo deyntii ugu badnayd. Kasakow Maraykanka oo isaguna deyn badan ku leh Soomaaliya, waxaa jira urur la yidhaahdo Paris Club, kaasi oo ay ku midaysan yihiin dalalka deynta ku leh Soomaaliya, waxaana dalalkan hogaamiye Faransiiska oo isaguna si buuxda u taageersan Israa'iil. Saameyn ballaaran oo hadda la arki karo kuma yeelan karto ma leh, laakiin ururka Paris Club waxaa garwadeenka ah Faransiiska oo si buuxda Israa'iil u taageera, ayuu yidhi Dr Axmed mar kale. Marka waxaa laga yaabaa in culayska dhanka dayn cafinta uu kaga yimaado. Dr Axmed oo ka hadlay haddii ay jirto saameyn gaar ah oo laga yaabo in hadalka ra-iisul wasaaruhu uu u keeno dayn cafinta ayaa sidaasi BBC da u sheegay. Ugu dambeyn, daawadayaal, dad badan oo baraha bulshada ku qoraya hadalkan ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre durayana leh hadal diblomaasiyeedsan ma ahayn marka laga yimaado, dhammaan shacabka Soomaaliyeed waxay si buuxda u taageereen hadalkii geesinimada lahaa ee uuna ku hadlin mas-uul isaga taytalkiisa oo kala leh. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa u bareeray khatar fara badan oo ay dadka qaar durayaan ina uu ku waayi karo xilkiisa, dadka qaarna ay sheegayaan in Soomaaliya ay usoo jiidi karto caqabado fara badan. Dowladda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay waa dowlad ku tiirsan dhaqaale ahaan, amni ahaan iyo siyaasad ahaanba wadamo shisheeye oo gaalo ah, kuwaasi oo Israa'iil taageera. Mowqif kuwooda ka dhan ah haddii uu mas-uulkii labaad ee dowladda Soomaaliya ugu sarreeyay ku dhiiradana, waxaa la filayaa sidii horeyba u dhici jirtay in madaxweynaha Soomaaliya cadaadis lagu saarayo inuu ka caydhiyo shaqada ama uu si sharaf iyo xurmad la-aana uga buriyo xilka uu u hayo dowladda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Waxaan ka warsugaynaa jawaabaha iyo falcelinta dowladda federaalka, mas-uulkeeda ugu sarreeya Xasan Sheekh Maxamuud iyo golayaasha kale ee sharci dejintu ay ka soo muujiyaan ama ay kaga falceliyaan hadalkan bulshadu aadka u warfiyeen ee taageerada weyn uu ku helay mudane Xamse Cabdi Barre. Intaasi ayaan barnaamijkeenii maanta ama faalladeennii kusoo afmeeraynaa. Tan iyo intaynu barnaamijka kan xiga isugu soo noqon doonana, waa anigoo ah Cabdiraxmaan Maxamed Axmed oo idin leh sidaas iyo nabadgeliyo.